Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad uga mid noqoto saaxiibada mar waliba la socda warbixinada iyo wararka halkan aan idinkuga baahino. Haddii aad horey noola joogtayna, waa ku mahadsan tahay. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo booqday deegaanadii sida ba'an loogula dagaalamay Shabaab, Alkawthar iyo sidoo kale Daarunicma. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dallacsiiyey dhammaan ciidankii la dagaalamay Shabaab ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo geel ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka mid ah Shabeellada Dhexe. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa wuxuu booqday laba deegaan oo ka mid ah deegaanadii sida adag lagula dagaalamay Shabaab, deegaanadaasi oo ka mid ah Alkawthar iyo Daarunicma ee Shabeellada Dhexe. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa u mahadceliyey ciidanka xoogga dalka ee sida adag ula dagaalamay Shabaab deegaanada Alkawthar iyo sidoo kale Daarunicma, iyadoo dagaalkii ugu xoogganaa abid deegaanadaasi uu ka dhacay Shabeellada Dhexe. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan loo kala hari doonin sidii Shabaab guud ahaan dalka looga saari lahaa, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Dagaala lasoo wada galay, laakiin dadaalkaad idinku dadaasheen si gooniyahow ummadda Soomaaliyeed meel gooniyahow uga calaamadaysan yahay. Dagaalkii aad ku gasheen deegaankan ee iyagoo saaran raggii ka dagaalamaya masaajidkaas dushiisa, iyagoo dayaya cadowga ay ka tageen, hal dhintay hal dhaawaca markay naqdeen, xaqiiqdii waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkaas. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan iyo bulshada deegaanka ee cadowga deegaanka muddada dheer ku amartaagleynaya, ku jawr falaya dadka ka dulqaada. Waa uga mahad celinaya, Ilahay ha ka abaalmariyo. Wax badan oon dhihi lahaay maanta dadka iga horreeyaa yidhi, xaqiiqdii waa uga mahad celinaya, hadday wadaadka tahay, hadday saraakiisha tahay oo ugu horreeya taliyaha, sanatarka iyo wasiirka, dhammaan wax badan ay ka hadleen. Cadowga deegaankan muddada dheer heestay waxaad mare ka tihiin, waxay u diideen horumar oo dhan, caafimaaday u diideen, waxbarashay u diideen, biyay u diideen, nolol oo dhan wixii aasaasiga ahay oo dhan, garsooray u diideen, cadaalad iyagu ay gacanta ku haayaan caawa waxay ku riyoodaan ay ku xukumaayaan ayay deegaankan muddo 16 sana ay ku xukumaayeen. Hal maalinna haba yaraatee wax uma qabanin. Waxaad arkaysiin diinay sheeganayaan, dad ay masaajidku ugu soo galaan ay ku dilayaan iyagoo kitaabka Ilaahay akrinaayo, iyagoo kitaabka isaga dhigaayo. Aan ognahay daday ku dileen, kitaabkiina ou xabaddii ku dhacday, qoftiina ay meesha ku dhiig baxday masaajidka dhexdiisa. Maantana haddana maxaan joognaa? Daarunicma. Waad u jeedeen beydkaas Ilaahay, masaajidkaas waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxaad arkaysiin inay baabi'iyeen, oy qarax ku dhifteen, oy baabi'iyeen. Haddii beydka Ilaahay dhexdiisa lagu dilaayo dadka, haddii beydka Ilaahay la duminaayo, dhaqankaas waa dhaqan diin Islaam meelay ku leeyihin ma jirta, waa dhaqan gaalo. Islaamnimay sheegaayana ma jirto. Nimankaasu waa gaalo, waa niman u yimiday dadkan inay horumarkooda iyo noloshooda iyo sharafkooda ay baabi'iyaan dad u yimida waayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga dhiidhiseen ee aad hubka u qaadateen. Marag waxaad ka tihiin muhiimadda dadkan iyo deegaankan ay leeyihiin. Taliya ciidamada xoogga war iskama hayn, dhinacuu ka soo galay Daarunicma, anna anoo hal saac hortiis joogay oo dhinac waddo kale ku imiday oo isaguna yimiday, asaga iyo maaragtay sanatarka iyo wasiiradaya, saraakiisha kaloo badan oo maaragtay kala duwan. Waxay ku tuseen Daarunicmo muhiimadda ay noo leedahay, guud ahaan deegaankuna muhiimadda uu noo leeyahay ku tusaysaa. Loo kala heri maayo, waana dhammaystiraynaa Shabaab haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin ayaa min hal darajo dallacsiiyey ciidanka xoogga dalka ee la dagaalamay Shabaab ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay inay mudan yihiin dallacsiintaas ee ciidanka xoogga dalka askari walba oo hadda nool ee dagaalka adag la galay Shabaab, mar haddii geeddo dheer ay u soo galeen.
Sidii Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen iyagoo naftooda horiyaala.
Nin kasta oo idinka mida ciidanka askarta ka mida waxaan dallacsiinay min hal derajo ayaan dallacsiiyey kow. Maanta waxaan idinkugu nimid oon idin soo booqannay inaan idin aragno, inaan idinkugu hambaliyayno mataqaannaa kala dambaynta iyo saraakiishiinna aad maqlaysaan, saad isu maqashaan iyo ciidanku aad isu maqasheen. Waxaan leenahay marka aad aad u mahadsantihiin. Marka ugu horraysa waxaad tihiin ciidanka keliya ee iyagoo iswata si iswadasho ah difaac ugu jiraa tihiin maanta marka la fiirsho. Saas darteed nin kasta waxaan ogahay, nin kasta oo idinka mida ciidanka askarta ka mida waxaan dallacsiinay min hal derajo ayaan dallacsiiyey kow. Waxaa kaloon idin ballan qaadaa dallacaadda askarta lacag laguma kala qaadan jirin, laakiin in dallacaad askariga sida ugu kala sarreeyo oo ugu lacag qaato ayaan idana idin ballan qaaday haddii Alla.
Dhinaca kalena, culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lix neef oo geela ku wareejiyey ciidankaas ee kula dagaalamay Shabaab Alkawthar iyo sidoo kale Daarunicma. Sheekh Soomow oo wakiil ka ahaa culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lixdaasi neef ee geela ah ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadeen, iyo Senatar Afacadey oo ka mid ah aqalka sare ee dowladda federaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ugu mahad celiyey culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca sida mar waliba ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka dhiirigelintooda.
Waxaan guud ahaan la qabnaa culummadii iyo guddoomiye maxkamadda iyo wasiirka guubaabada iyo mataqaanaa inta hadallada ay soo jeediyeen ayaan la qabnaa.
Wax yar oo ka qayb qaadasho ah oo Ahlusunna Waljamaaca ka qayb qaadanayaan, oo gaar ahaan saaxiibkay Cabduqaadir Xuseen Maalin Marshaale, laba naf oo geel ah oo maanta hadda hortiina taagan inaad Senator Afcadey ku wareejiso talihii aan kaa codsanaya oo ku wareeji. Sidoo kale tood adigoo iga wakiil ah waa inaad laba dad ka sugnaaday Aali Cali Axmed laba naf oo geela aad geysid, Daarunicmana laba naf oo geela geysid. Ahlusunnana bixinaya, labadana hadda lagu dhiibaya.
Ahlu Sunna waxay nagu soo booqatay furumaha dagaalka ilaa iyo maalinkaad ogeedeen ilaa hadda intuu ka dhexlna kama aysan bixin wacyigelinta iyo taakulaynta ciidanka. Haddana maanta insha Allah haddii ilaa yaraado waxay idiin keeneen laba neefoo geela, aniga oo ka guddoomay. Laba kalena waxaa ayaguna ay geeyeen Daarunicmo, laba kalena waxay geynayaan Cali Axmed, inta kalena waa ay soo daba socotaa, anaana ka wakiila labadaas.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horraysa waxaan magaciinna ugu mahad celinayaa Ahlusunna, culummada Ahlusunna Waljamaaca oo runtii aan ognahay dalkan caqiidada runta ah ee maanta aan aaminsannahay oo aan mataqaannaa aan taageerayno oo dalkeenna aan ku dhalannay ee aan ku dhaqannay. Magacooda ayaa waxaan kula wareejinaa ninka la yidhaahdo Taliya Mubaarak ayaan ku wareejinayaa xoolahaas. Mubaarak, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinku hor labadii neefoo geelaan waatana, waana markii ugu horraysa, markii ugu dambaysana ma noqon doonto.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dagaal adag lagula jiro Shabaab oo dowladda federaalka ay ciidankii ugu badnaa iskugu geysay furmaha dagaalka uu ka socdo sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Galgado. Inkastoo meelo badan oo ka mid ah gobolladaas ay baneeyeen ciidanka dowladda federaalka, haddana madaxda Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka waxay sheegeen in meelihii laga baxay dib loogu laaban doono, sidoo kalena aan marnaba dib loogu laaban doonin hadafkii ahaa la dagaalanka Shabaab.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, fii amaanillah.